Soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibada ku taxan barnaamijkeena waa Hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkii. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo nasiib u yeelan doono inaynu ku qabanno maanta barnaamijkeena. Balse intaynuun xagga gaarin, waxaynu sii mari doonaa Xayaat Market oo ah taabagelyaha barnaamijkeena, inagoo kasii qaadi doona hadiyadaha qiimaha badan ee ugu talagashay inaan ku abaalmarino asxaabta haleesha su-aalaha yaree fudud aan soo diyaarinay jawaabahooda saxda ah. La socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Ay u sugnaatay ninkan towbada seegay, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena oo Hadiyadda. Waa maalin kale. Waxaanu ku sugannahay degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta nasiib yeelatay inaan ku qabanno. Bal aan aragno ka qayb qaatayaasha haddii ay haleeli doonaan jawaabaha saxda oo heli doonaan hadiyadaha baabuurka noo saaran iyo haddii kale. Daawasho wacan oo ka faa'iidaysi wacan. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan alkariim. Bismillaah. Magaca Cabdiraxmaan Mustafa Aadan, kana socda degmada Waaberi.
Cabdiraxmaan, barnaamijkiisaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka aa ku nasiibsanaysid?
Maasha Allah, waa lambar 6.
Nambar 6.
Insha Allah.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii uu ka dhaqan galay xisbiga Hantiwadaagga Soomaaliya, xilligii la dhaqan geliyey.
Xilligii?
Xisbiga Hantiwadaagga ee Soomaaliya xilligii la dhaqan geliyey.
Haddii aan isku dayo su-aashan, jawaabteeda waa 2004-tii.
Aad u mahadsan tahay, balse waad heleen jawaabta saxda. Isku dagaa kaga. Ramadaan mubaarak. Magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacayga Xasan Hilowle Abuukar, ku magaca dheer Muqdisho Ej ama Xasan Dawaan.
Xasan Dawaan, programkeena waa nasiib waaye, waqtiyaa nasiib. Nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka aad ku nasiibsanaysid?
4.
Nambar 4.
Haa.
Nambar 4 waxaa ku xusan su-aal ah lacagta loo yaqaano hagbadda, magac kale ee leedahay.
Hagbadda, ereyga hagbadda horta ii fasir bal.
Lacag waxaa jirta loo yaqaano hagbad, lacagtaas magac kale oo loo yaqaanaa jiro.
Ani ereyga inaa ii farsidaa rabtaa. Waa u baahan.
Ku fasira, jawaabta waa haysataa.
Hagbadda ereygaa ka siin walaalow yaa.
Lacagtan inta badan Soomaalida aad u isticmaasho waa waqooyiga hagbad looga yaqaanaa, koonfurna magac kale looga yaqaanaa, magac kale ee koonfurta looga yaqaana.
Kii waqooyi haddaa ka siin, kii koonfurta ahaan se ugu fasiri doonaa yaa.
Marka hadda ma haysid.
Ar kalaa isiinaya malana.
Su-aashaas.
Waa mahadsan tahay.
Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Xuseen. Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican oo dhalinyarta ku xiran tahay, maasha Allah.
Barnaamijkaa ka wareegsataa nasiib oo nambarka aad qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga waa lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii laga diiwaan geliyey ama la dardar geliyey xisbiga Hanti Wadaagga.
Igu soo celiba.
Sanadkii la diiwaan geliyey xisbiga Hanti Wadaagga, laga dhaqan geliyey dalka Soomaaliya xisbiga Hanti Wadaagga.
Wallaahi su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa 1-da Julaayo 1976, 1-da Julaayo 1976-dii.
1976.
Aad iyo aad.
Jawaabtaas sax misle?
Walaa sidaan filayo 50%, 100% ma dhihi karo, siday ila tahay.
Waxay daawadayaalka qabaata jawaabta ka bixiyo mid sax, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waxaanu ku guulaystay receiver Astaan. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawo, kusoo dhawo barnaamijka hadiyadda Astaan TV. Magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Cabdulaahi Cusmaan. Waxaa waaye reer Waaberi aan ahay. Waxaa waaye barnaamijka muddo dheer aan ku taxanahay, in badanaan rabay inaan kasoo qayb galo. Maanta maasha Allah aad aan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkiin.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
2, nambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta sane uu socday halgankii Axmed Gurey.
Saan u maleynayo waa 14 sano.
14 sano.
14 sano.
Maxaa is leedaha ku dhihi doonaa? Sax, maxaad filanaysaa?
Inaa rajo fiican aan leeyahay
Rajo fiican aan leeyahay. Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax, waa 14 sano halgankii Axmed Gurey inta uu socday. Waxa uuna leeyahay abaalmarintii ay ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa hagaag daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu sugaaba waa abaalmarintii ay ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Soo dhowo. Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijku aragtid?
Waa kusoo barnaamijka kusoo dhawaa. Saciid Cabdiqaadir aa magaceeda saddex.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabtay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad iyo lixaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4 aa qabsaday.
Nambar 4, waxaa sheegtaa lacagta loo yaqaano hagbadda magaca kale ee leedahay.
Lacagta oo?
Hagbadda magaca kale ee loo yaqaano.
Xadbadda. Lacagta doolarka Amerikaanka.
Doolarka?
Amerikaanka.
Aad u mahadsantahay Saciid, balse waad helay jawaabta saxda. Isku dagaa waa kaga mahad celinaynaa. Soo dhawo. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Waa barnaamijka waxaan ku arkaa si wanaagsan, maasha Allah, aad iyo aad. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Wallahi barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad iyo lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Hal mar igu celi adoor raalli.
1 ilaa iyo 7, nambarka labaad iyo lixaadna ay ka maqan yihiin.
Nambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusa, waxaad sheegtaa waan ku arkaa, maxaan kugu arkaa?
Indhahaaga igu aragtaa.
Indhahayga?
Yes.
Waa tahay daawada halka qayb qaataa jawaabta ku bixiya saxa, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waa tahay daawade, mar hadduu ka qayb qaataa haleelo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhowo. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Abubakar Cali Maxamed. Ramadaan mubaarak. Barnaamijka waa raadin jiray, laakiinse maanta nasiiba u yeeshay in su-aal ii weydiiyo, waana ku faraxsanahay.
Maadaama maanta nasiib aa u yeelatay, maxaad filinaysaa isleedahay?
Insha Allah guulaha filanaa.
Guulaa filinaysaa. Waa tahay, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7, nambarada ka baxay waa 2, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaa doortay lambar 1.
Nambar 1.
Ah.
Waxaa sheegtaa magaalada ugu kulul magaalooyinka Soomaaliya.
Magaalada ugu kulul magaalooyinka Soomaaliya waa Gaalkacyo.
Aad u mahadsan tahay, balse waad heleen jawaabta waxaa isku dagaa kaga badbaadnaa. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacayga Ibraahim Cabdiqaadir Maxamed. Barnaamijkan waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Ibraahim, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7, nambarada baxay waa lambar 2, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii uu madaxweynaha ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan.
Wuxuu ahaa 1960-kii ilaa iyo 1967-dii.
1900?
60-kii ilaa iyo 1967-dii.
Maxaa is leedahay waa lagu dhihi doonaa?
Guulaan rajeynaya insha Allah.
Guulaa rajeynaysaa. Haddaa ku dhahan aada u mahadsan tahay, jawaabtaada ma ah jawaabta saxda, waa iska bixi kartaa. Maxaa nan leedahay?
Waan iska bixi lahay kolley.
Waa iska bixi lahay.
Ah.
Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leelay jawaabta saxda ah, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa Maleygu. Maadaama uu ka qayb qaata haleelay jawaabta saxda ah su-aashii aan weydiinay oo ahayd su-aasha nambarka toddobaad, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambali ku leenahay. Soo dhawo, soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Barnaamijka si aad iyo aad ugu xiranahay, waxaan joogaa degmada Waaberi, waana kusoo dhaweynayaa.
Saa ka waris barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska inoo saaran waa nambar 1, nambar 3 iyo nambar 4. Nambarkaa ku nasiibsanaysa?
Nambar 1.
Nambar 1, waxaa sheegtaa magaalada ugu kulul Soomaaliya.
Oo Soomaaliya ana Boosaaso.
Aada u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku dagaa waa kaaga mahad celinaynaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamij ku aragtid? Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamij ku aragtid?
Ramadaan, Ramadaan Soomaali, Ramadaan Mubaarak cadadan.
mubaarak. Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. 1, 3 iyo 4, nambarka nasiibkaaga?
10.
1, 2, 1, 3 iyo 4.
Saddex.
Iyo 4.
4.
Mid ka mid ah nasiibsan.
10.
Nambar 1, nambar 4 iyo nambar 3, mid ka mid ah ku nasiibsan.
3.
Nambar 3 ku nasiibsan.
Haa.
Tirada oo wiilasha nabiga imisay ahaayeen?
Wiilka wiilasha lixay ahaayeen.
Lix.
Haa.
Aad umahadsantaa isku dagaaga, balse maad helen jawaab saxda. Isku dagaa waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Asalaamu calaykum, magacay waa Kamaal Cabdalla Maxamed.
Calaykum salaam Kamaal, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib baa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, 3 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
1, 3 iyo 4.
Lambar 1.
Nambar 1, waxaa sheegtaa magaalada ugu kulul magaalooyinka Soomaaliya.
Magaalada ugu kulul waxa waaye waa magaalada Soomaaliya, soo maa? Waa Tortoro waa.
Mahadsantaa, balse maad helin jawaab saxda ah. Isku day. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga ugu horeyn maxaa Abubakar Nuur, magac dheer Macalin Abubakar.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib. Waxaan filayaa waqti fara badan inaad barnaamijkan qayb ka ahayd.
Aad iyo aad, sanado badan, maasha Allah.
Sanado badan.
Hadiyado fiican oo qurux.
Inta ugu badneed waa guulaysataa fila.
Inta ugu badnaa, haa, inta ugu badnaa, laakiin markuu barnaamijka oo cusbaa xoogaa waxaa u malaynaa hal mar ama laba mar ama inaa guuldareystay, inta kale laakiin waa
Inta kale waa guuleysanaysa. Kan maxaa rajeynaysaa?
Kan iyo waxaa rajeynayaa haddii aa guul aa baratid, waxaa waye guushii le in aa sii wadaa.
Inaad sii wadaa jeceshaa.
Marka inaan guuleystaan jeclaa, insha Allah.
Su-aalaha miiska noo saaran waa 1, 3 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Igu celi.
1, 3 iyo 4.
1, 3 iyo 4. Nambar 1.
Nambar 1.
Ah.
Waxaa ku xusan magaalada ugu kulul Soomaaliya magaalooyinkeeda.
Magaalo mise gobol?
Soomaaliya oo dhan meesha ugu kulul.
Soomaalida meesha ugu kulul waxaan u malaynayaa, haddii aan qiyaaso ama aan isku dayo, Luuq Ganaane, Luuq.
Luuq.
Ganaane.
Ganaane. Maxaa is leedahay lagu dhihi doonaa?
Walaahi wixii ii soo baxo.
Wixii ku soo baxay.
Ah.
Ma ka shakisantahay su-aashii jawaabteeda mise waa?
Koley waa rajeynaya inaa oo wax badan aa ka faa'iido, insha Allah.
rajeynaya Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyo waa mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leedahay. Waa tahay daawadayaal, mar haddii aad aragtaan in ka qayb qaataha oo haleelay jawaabta saxda ah, waxaad wada sugaysaan buwaa abaalmarintii guddoonsiin lahayd Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysay. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawo. Aad waa soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Barnaamijku aad buu wanaagsan yahay. Magacayga waa Isaaq Ibraahim Maxamed.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 3 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
3 iyo 4 maa tiri? Nasiibkii waxaan macnaha ka dhigayaa 4.
4. Waxaa sheegtaa lacagta hagbadda loo yaqaano magaca kale ee leedahay.
Lacagta oo sarifka macnaha?
Lacagta hagbadda loo yaqaano magaca kale ee leedahay.
Waa qalaad aan u aqaanaa. Lacagta sarifka Soomaaliya qalaad.
Qalaad oo taqaanaa.
Haa.
Aad waa mahadsantahay, balse waad heleen jawaab saxda. Isku dagaa kaga mahad celinaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Magacay waa Yunis Maal Ibraahim.
Yunis, barnaamijka ka wareysaa nasiib baa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Waxaa sheegtaa tirada wiilasha ee nabiga.
4.
Waa mahadsantahay, isku dagaaga, balse maad heleen jawaab saxda oo kaga mahad celinaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Cabdinaasir Ismaaciil Buule.
Cabdinaasir, barnaamijka ka wareysaa nasiib baa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3. Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada nabiga wiilasha nabiga sal Allahu alayhi wasalam.
9.
Aad waa mahadsantahay, balse maad heleen jawaab saxda. Isku dagaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, aad iyo aad u wanaag. Magacayga waxaa Cabdixamiid Axmed Daahir. Aadaan u maxaa la dhahaa barnaamijka in badan u daneynayay. Maanta haddaan la kulmay, alxamdulilah, aad u faraxsanahay.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1, 3 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada wiilashii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
3.
3.
3.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey waxaa sileedaa lagu dhihi doonaa?
Wallaahi inaan wax ka qaataan rajeynaa, insha Allah.
Inaa wax ka qaadataa rajeynaya.
Aad iyo aad.
Waa tahay, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya masaxa oo leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market sida aad wada filinayseen. Haatana waxa uu ku guuleystay mobile. Hambalyaa ku leenahay.
Waxaa in badan raadinaya i daba socday intaan dee ahayn inaan mar walba mar hore imaaday ahayd. Aadaa ugu farxanta, aadaa ugu faraxsanahay.
Soo dhawaa, mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ku dhawaa horta barnaamijka. Magacayna Abuukar Cabdilaahi Aadan waaye.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib baa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambarka qure hadda inoo soo haray, waana nambarka afraad. Wax nambarka afraad ka in badan waa la isku dayay, balse waa la haleeli lahaa. Maxaa is leedahay?
Waan isku daya, insha Allah, waan rajeynaa inaan guuleysto.
Waa tahay, toosan ku weydiina. Su-aasha waxay tahay lacagta hagbadda loo yaqaano magac kale ee leedahay ama magac kale ee loo yaqaano.
Lacagta cash marka la sarrif soo maa?
Lacagta hagbadda magac kale oo leedahay jirto. Hagbadda waxaa lagu yaqaanaa waqooyi, gobolada waqooyi. Gobolada koonfur magac kale isticmaalaan, magac kale ee loo yaqaano.
Magaca kale loo isticmaalo ma aqaano, laakiinse EVC-ga ama e-dahabka, waxyaalahaas saas oo maahan, wax kale ma.
Waa sidaas ku dagaaga, balse waad haleel jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacii Maad Cabdi Xasan. Barnaamijkan waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta.
Maad, barnaamijkaa ka wareyso nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar keliya qura afraad oo toos u noqonaysa su-aashiisa in lagu weydiiyo.
Waa ogolahay waay.
Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa magac kale ee loo yaqaano lacagta hagbadda.
Oo yacni oo lacagta beddelka sarifaad.
Waxaa jirto lacag loo yaqaano hagbad oo gobolada waqooyi laga isticmaalo, markii koonfur laga isticmaalayana magac kale loo yaqaanaa. Magacaas?
Waxaa loo yaqaanaa lacagaha la bedelo oo yacni sarifka.
Sarifka loo yaqaanaa. Aad waa mahadsantahay, balse maad heleen jawaabta isku daga. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacii waa Maxamed Cismaan Aadan.
Maxamed, barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qad su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse aad waxaa nasiib u yeelatay nambarka afraad oo qura. Su-aasha ku jirta ahayd: sheeg lacagta hagbadda magac kale loo yaqaan.
Lacagta?
Hagbad magac kale loo yaqaan.
Shilin Soomaali.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaa, balse maad heleen. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed. Barnaamijka aad ugu fiican yahay.
Qaadir, saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambarka afraad oo qura ah oo su-aashiisa ilaa hadda laga jawaabi laayahay. Waxay noo dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa lacagta hagbadda magac kale ee loo yaqaan.
Lacagta?
Hagbadda.
Hagbadda shilin Soomaali.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Maxamed Maxamuud Axmed. Waa ku faraxsanahay barnaamijkaniti.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambarka afraad oo qura. Waxauna dhacaysaa su-aasha sida tan: sheeg lacagta hagbadda magac kale loo yaqaan.
Lacagta ee?
Hagbadda magac kale loo yaqaan.
Higbadda?
Hagbad.
Ma aqaano, lacag lacag le waa be.
Lacag lacag le.
Haa.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaa. Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiinaa, balse hadda nambarka afraad quraa meesha noo saaran, nambarkaasoo ah: sheeg lacagta hagbadda magac kale loo yaqaan.
Haddaan isku dayo su-aashaasi, ayuuto. Ayuuto.
Ayuuto.
Ah.
Waa tahay daawada, halka qayb qaataa jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Mar hadduu ka qayb qaataa haleelo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Bal aan ku yaro su'aale, see ku garatay in ayuuto tahay lacagta?
Waxaa waaye dadka Soomaalida maaragta Muqdisho la isugu wada yimid mogtahay. Marka hadalladii waa la isdhaafsanaa, annagana hadalaa naga qaata, annagana hadalaan ka qaadanaa.
Si wanaagsan.
Taasaa marka hadalladaas Canjeeradoo kale luxuux ay leeyihin, annaga waxaan leenahay maarata canjeero, waxyaaba saas oo kale hadallada keenaya marka.
Kala dhex baxda. Marka in waqooyi laga isticmaalo hagbad, dhanka koonfurna ayuuto tahay, taasaa ogeed.
Si fiican. Macnaha hadalladii dadka ka yimaada maarata mar walba waxa aan u naqaan wax kale wax ku yaqaanaan. Marka ayagoo weliba tooda ka dhigaya aayad quraan inay sheegto kale teen oo nusaya. Marka waa laga qabtaa, Marka saanoo kale laga faa'iidaystaa, mar kale ma la isticmaalo.
Aad umahadsantahay, isku dayay hambalyana ku leedahay. Waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa maanta barnaamijkeena Hoo Hadiyad qaybtiisii labaad oo aynu ka qabanayno degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo nasiib u yeelatay. Sidaad u wada jeedeenba, toddobadii su'aal aan ugu talagalnay dhammaantood waa ay wada baxeen oo waa lagu wada guulaystay abaalmarmihii aan ugu talagalnay inay maanta baxaan. Waxaan idin leeyahay nabad iyo farxad ku afura. Waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Intaynu mar kale ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaddiina.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin.